Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Universal oo aanu jecelnahay insha Allahu tacala xiliyadan oo kale inaad hawada kala socotaan. Barnaamijkan ayaanu caawa ku eegeynaa company Turkish oo aada iyo aada u weyn oo ku yaala wadankan Ingiriiska meelo kala duwan, dunida oo dhanna kule istooro ama maxay ta dukaamo waaweyn. Dukaankaasoo la yihahda Bellona ayaanu waxaanu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkan. Waxaanu soo casunnay managerkooda ugu sarreeyo si uu noo siiya macluumaad dheeraada. Dadweyne Soomaaliyada fara badanna waayahan dambe ay kusii socdeen dukaamadaas, hadday ahaan lahayd branchiga ku taala Lewisham ama ay ahaan lahayd tan ku taala North London Enfield. Labadaas branchiba Soomaali fara badan ay wax ka iibsanayeen, ayagoo loogu soo bandhigay qalabka guryaha oo dhan meel nooc kastoo ay yihiin, qiimo jaban iyo weliba ribo la-aanna maaragta loogu sameeyo, islamar ahaantaana gurigooda loogu soo deliver gareeyo. Waxayna Bellona kaga duwan tahay, anagoo dib ka ogaan doona dukaamada kale oo ayagu markaa iibiyey qalabka noocan oo kale ah, qualityga productigooda ayaa waxa uu yahay mid tayo sare leh oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxba yaana war idinku daalinin, dhowaan ayaanu idinka qabtiri doonaa fiidiyoada arki doontaan insha Allahu tacala. Laakiin marka hore waxaan jeclahay Mr Murad inaan soo dhaweeyo oo managerka. Murad, welcome to Universal TV. Brother, tell us a bit about Bellona.
Well, first of all, to start off, obviously, I would like to say, as a Turkish company and as a Turkish community, I'm very happy to be here. And as you know, as we are Somali brothers and sisters with Turkish community, And we are as in we're in a relationship at the moment, and we are helping each other to build as a new future for us.
Indeed.
As Bellona is a company that started in 1995 in Turkey. It's grown rapidly, and at the moment now in 2015, we are ranked number one in Turkey. The viewers can watch this or look it up in Google as a research and find this out. We have over 5,000 stores around the world, and also we have over 18,000 people working, just let alone in our warehouse in Turkey. In the UK, we opened two branches in the UK since 2010, and in the near future we'll be opening more stores, and gradually it will get bigger and bigger as we are a very big company. And one of the main things that.
Right. Let me just relate that to our audience. Waxaan weydiiyey inuu na siiyo macluumaad dheeraada ku saabsan kambanigan Bellona, goortuu bilowday, xaaladiisu siday tahay. Waxa uu yidhi waxaan nahay kambani aada iyo aada u weyn, 500 oo store ayaan ku leenahay adduunka oo dhan, amase xafiisyo aan dukaamo wax lagu iibiyo ayaan ku leenahay adduunka oo dhan. Dalka Turkigana waxaanu noqonay, buu yidhi, number one ayaanu ka galnay, buu yidhi, kambaniyada sameeya ama warshadaha sameeya qalabka guryaha lagu qurxiyo, hadday ahaan lahayd sariiraha, hadday ahaan lahayd kuraasta, hadday ahaan lahayd waxyaalaha kaleo markaa guryaha loo adeegsado ayaanu noqonay, buu yidhi. Hadalkaygana ha u qaadanina oo keliya, haddii aad research ka samaysaan oo Google garaysaan, waxaa arki doontaan Bellona inay tahay number one Turkish companiyada furnitureka guryaha sameeya ayay tahay, buu yidhi. Dhowaana waxaanu halkan ka furnay, buu yidhi, ka furi doonaa store kale. Horena waxaan ugu lahayn mid branch oo ku taala Lewisham iyo weliba Enfield, North London, oo halkan caawa aanu joogno aan ka fogeyn. Ninka waxaan doonaya wax ka weydiiyo qualityga waxa ay iibiyaan iyo tayada ay waxay iibiyaan ay leedahay. Brother, tell us how different your company is to compare to other furniture companies around the world, in particular the Turkish ones.
Basically, we have very high standard architectures that, and not just architecture, we also have interior designers that design the furniture. The furniture is basically designed for the very modern, very modern. So we, as a company, we are doing our best to get design more different for the houses for the UK and around the world, basically. So.
Wuxuu yidhi waxaanu haysanaa dad ayagu markaas ku takhasusay qurxinta qalabka guryaha iyo qalab tayala soo saara. Marka kalsooni badan baan ku qabnaa, buu kuleeyahay, maaragtay productigeenu sida ay tahay. Waxaan jeclahay markaan intaynan dadkiina doonaya inay macluumaad dheeraada helaan in guryaha lagu soo deliver garaynayo productigii, in ribo la-aan ay tahay, iyo weliba inaad u bixin kartid si yar yar oo maaragtay qadarkaaga ah. Mathalan haddaad iibsatid sariir iyo kabarhkeedii iyo waxyaalihii la socday oo dhan, sidaanu videoyaasha ku arki doono dhowaan oo kale, Qiimo yar baa lagaa siinayaa, dabeedna tartiib baa u bixinaysa haddii la yidhaahdo. Haddii weliba aad u sheegtaan TV-ga Universal aad ka aragteen, ayada laftigeeda waxbay idinka sii dhimayaan. Dib baanu ku ogaan doonaa. Intaana telefoonada u gudbin, waxaan jeclaan soo daayo video. Videogan waxaa modelka ah oo maxay to hadlaya abwaanada Hibaaq ee fanaanada Soomaaliyeed si fiican wada taqaanaan. Codkeedii baxsanaa iyo narrationkeedii waa kan. Daawasho wacan.
Qaybta waxaan soo gaarnay ee ubadka. Dabcan Allah noo daaye, farxadoodana waa farxadeena. Sadkan iswata, sariirtan iyo armaajada weyn iyo dabcan kumbadiinkeeda aad dhihi karto cunuga homeworkadiisa iyo wixiisana uga shaqaysto. Dabcan waa arkaysaan, qiimihiisana aad iyo aad buu u jaban yahay, waa idin raaligelinaya. Bishii waxaad bixinaysaa £43, kolleyba ma badna insha Allah. Sadkoo dhanna waaye. Armaajadan waa in yara tusi karaa. Dabcan waa kana, wax walbaa ku xareys aa ugu xareyn kartaa cunuga dharkiisa. Haddii mataqaanaa waxaad dhihi kartaa dharkaaga laalaabo, halkaasi gasho. Dabcan kubadiinkiisana waa kan. Qaybtaasna waa qaybta uu homeworkada adhees cunuga uga shaqayso. Dabcan kusoo dhawaada dukaanka Bilona. Farxadii maaragtay, qiimihiisuna aad u jaban yahay, waa £43 a month. Kusoo dhawaada dukaanka Bilona. Waxa uu ku yaalaa Lewisham High Street. Dabcan waa xaafadahaygii. Haddaad timaadaan kolley waad i arkaysaa anigana. Dabcan kursigaan aad ku fadhiyo aan arkaysaan waa kursi aad iyo aad maaragtay aad ku raaxaysan doontaan insha Allah. Sida haddaad arkaysaan kursigan maaragtay, wasaqda hadduu gaarana aad ka dhaqi kartaa haddii caruur ay ku joogto oo kaleeto. Dabcan kursigaanna waa uu fidsamayaa oo maaragtay waad ku seexan kartaa hadday martida kugu badato. Dabcan kuraastaan aad arkaysaan hadda aan ku fadhiyo waad arkaysaan, waa kuraas aad iyo aad u sareeyo, qualitygiisana aad iyo aad kuu raaligelinayo. Hadday ilmaha aad leedaho kale caana hadday ku taataan, biyo hadday ku daataan, dabcan wasaqdan aad ka dhaqi karto. Kuraastaani bishii waxaad bixinaysaa 48 geni. Dabcan ribana ma laha, aad iyo aad buu ku raaligelinaya. Kusoo dhawaada dukaanka Bilona. Kusoo dhawaada qaybta jiifka. Sariirtaani waa sariir aad iyo aad u wacan. Dabcan haddaad ku seexatana aad si raaxala aad ugu seexanaysa, hurdo macaana leh. Dabcan sariirtaani waa sad iswata. Dabcan waad arkaysaan, mataqaanaa makeupka, barfuumada, wax allaala waxaad doonaysa halkan baa saaran kartaa adigoo kursigan yar ku fadhiya. Dabcan haddii aan ku fadhiistana waa idin tusi karaa sidaan. Dabcan waa taasaa aad iyo aad kolleyba toole. Halkan waxaa rabtaad gashan kartaa kolleyba. Haddaan sariirta dhinaceeda kale armaajadeeda idin tuso, aad dharka ku xareysan kartaa. Sariirtan quruxda badan oo quality-ga leh haddaad ku seexata aad ugu raaxaysan doonto, iyo armaajada weyn iyo labada kubidiin iyo maaragtay toiletka. Dabcan waa qiimo aad idiin raaligelaya. Bishii waxaad bixinaysaa 67 geni. Waa dukaanka Bilona. Interestna ma laha, waa free delivery, maaragtay ribana ma laha. Kusoo dhawaada. Dabcan sariirtaanna waa sariir kale ayadana oo aad iyo aad aad maaragtay uga heli doontaan oo aad u sareeya. Dabcan sariirtan qiimo badan bay leedahay, toiletkeeda, kubadiinadeeda iyo armaajadan aad arkaysaan. Haddaan sariirtan wax yar idinka tusana, sariirtan waxay leedahay kubadiino hoose sida aad ku xareysan kartaa alaabta hadday kugu badantao kale, guriga cariir hadduu kugu yaho kale, sida bustayaashoo kale aad ku seexanayso kale baad ku laalaaban kartaa. Dabcan iyo qaar kaloo badan. Kabarkan haddaan idin yaro sharaxo, kabarkeedu waa sariirtay wadataa setka oo dhan. Kani waa kow iyo labo iyo saddex, dabcan iyo labada kubidiin. Qiimaheeda aad iyo aad buu idiin raali gelinayaa. Bishii waxaad bixinaysaan 61. Dabcan dukaanka Bilona kusoo dhawaada. Dabcan miiskan yar aad arkaysaan waa qaybta qadada, waa Bilona uu gaar u yahay. Haddaad maaragtay iska imaajigarey adiga markaad waqtiga aad seexisa carruurta oo kale, adiga iyo xaajigaaga oo kaleeta aad soo yaro fadhiisataan, kalendarkan aad daadataan, ma ku fikirteen taas? Haddaan yaro fadhiistana kolleyba aad iyo aad baan ugu raaligeliye. Kana waa la arkaysaan. Dabcan Miiskan iyo kuraastan wuxuu gaar u yahay dukaanka Bellona, qiimihiisuna waa qiimo aada u jaban oo idin raali gelinaya. Kusoo dhawaada. Haddaa u baahataan, waxaa dukaankan idiin jooga Xamda, waa supervisorad, ayadaa dhinac walba idinka caawin doonta wax walba aa u baahan tahay. Waa dukaanka Bellona ee u gaar tahay. Kusoo dhawaada dukaanka Bellona.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsantihiin daawashada. Waxaan leeyahay barnaamijyadaas aad daawanaysiin, fiidiyaashaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashadiina meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan dadkiina UK jooga. Meel kasta oo UK gudaheeda waa laydinku keenayaa qalabkan guryaha lagu sharaxdo, isagoo free delivery ah. Xilliga aad dalbateen waa laydinkugu keenayaa. Haddii aad mathalan aqal gelaysado, wedding ama aroos cusub aad samaysanaysid oo rabtid, mathalan kasoo qaad bisha dambe 15-keedina aroostid oo aad ka dalbatid, waxay sameynayaan, waxay week ka hor bay kuu keenayaan. So gurigii oo kuu diyaar ah ayaad maaragtay ku aqalgelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jira giftiye ay bixinayaan oo ayaga laftigooda muhiima. Dib baan uga imaan doonaa. Khadadkiina taleefanadana mar dhow ayaan u gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Brother, there's a special offer this week and the following couple of weeks, I understand.
Yes, there is.
Tell us a bit about that.
Well, the offer is it's a white goods campaign, basically. The white goods campaign is a campaign from a company called Bow. And what we have done is basically we've put a dishwasher and a washing machine, an 8 kilo washing machine is obviously we have Somali customers or a few other customers. If they come into the store and they spend over the amount of 2,500, they can do finance, which is interest free, up to 3 years. And if they spend over 2,500, they can choose either a washing machine or a dishwasher as a gift. And we also give an extra more gifts to them. I would not like to say it here when they were surprised when they come over there to the store.
Surprise, is it?
Not just that, at the same time, if they do spend over 5,000, they can get both, two items.
I see.
So they can get the dishwasher and the washing machine for free.
For free.
Again, it's the washing machine, dishwasher is free service. It's a free delivery. They will come to the house and they'll fit it in for free as well. And it's free delivery with all the furniture as well. And free fitting. That's the main thing. At the same time, we do interest-free finance up to 36 months. And also, we have, there are more stuff that I would like to give as a gift, but I would not like to say it here.
Okay, I understand. I'll just share that with them. Waxaan weydiiyey haddii wax laydinka iibsado, waa maxay dadka waxaad u siinaysaan hadiyad oo markaas aysan lacag ka bixinaynin? Wuxuu yidhi haddii 2,500 oo giniga isriinka, dabcan halkaana joognaa, lacagta Ingiriiska aad wax ku iibsato 2,500, waxaa lagu siinayaa washing machine isagoo markaa free ah. Ayagaa xirxiraya, ayagaa kuu keenaya, ayagaa guriga kuu cabiraya. Haddii gurigaaga uu mathalan yaryahay, isleedahay kuraas aanu ma deeqi kartaa, ilan haddaan wixii soo gelatay gurigiina aysan ku geli karinin, waa kadeeda hor leh, wixiina waad iibsatay. Marka guriga ayagaa imaanaya, way cabirayaan, lacag kaama qaadanayaan, dabadeedna inay qalabka geli karay kuu sheegayaan. Haddii 2,500 ka badan, ilaa 5,000 oo kale mathalan lacag waxa gaara aada iibsatid na, waxaa lagu sameynayaa buu yidhi washing machineka iyo dishwasherka labadaba waxaa lagu siinaya free of charge. Ayagaa xiraya oo waa madinka arkay koley koronto weeyaan, dad yaqaanay soo dirayaan oo idin xiraya ayaan sameynaynaa buu yidhi. Ilaa 3 sano na free interest bay kugu soconaysaayo, saddexdaa bilood baad saddexdaa sanaad ku soconaysa, saddexdaa sano gudaheedana wixii oo dhan baad ku bixinaysaa. Marka saddexda sano hadday dhammaato, macnaheedu maahan in ribo hor lagu saarayo, ribo lagu saarayo. Mar walbaba waxaa loogu talagalay qiimaha iyo waxa way isleeyihiin. Marka 3 sano ayay ku dhamaanaysaa, bil walbana waxaad bixinaysaa wax yar. Haddii aad lacag kale aada hesho, in yaroo kuusa aad heshid oo doonaysa inaad hore isaga bixisid, ayada laftigeedu waanu soo dhaweynaynaa buu yidhi. Waxaanu fiirinaynaa insha Allahu tacaala khadadka teleefanada. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abo, waxaan rabay hadda cuntadii la xayeysiinayay inaan ku sheegayay.
Magacaa walaalay? Magacaa walaalay?
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, xaggee joogta hooyo Soomaaliyeed?
London.
Okay, soo dhawo, waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashada. Maxaad tiri walaalay? Soo yaro bilow mar kale.
Okay, waxaan uu qiimihiisa hadda cuntadii oo kale miisaskii uu xayeysiin la xayeysiinayay may sheegin darmoonka inta lagu bixinayo.
Miiska yar ay Hibaaq fadhido lahayd, miiskan waan ka helay.
Cuntada.
Bilownu gaar u yahay lahayd.
Maya, cuntada walaal.
Waa inaan videogaas dib ugu soo celino weeye. Waxaan xasuustaa kii yaraayo madoobaa ay fadhiday, laakiin kuwa kale hadda ma xasuusto.
Kuraasta iyo miiska waa wada socdaa.
Kuraastii miiska wada socda. Okay, brother, there was a furniture we just in the video clip, and sister want to know what is the price of that particular one.
Is it the dining table?
Yeah.
The black one?
No, not that one. She's talking about the entire set. I think we will play the video again and we'll stop and Hooyo Soomaaliyeed, and then inshallah we will let you know. Go ahead.
I mean, the best thing to do is obviously they can go on the website, which we have a website, which is www.bellona.com.tr.
We will put it on the screen in a minute.
And if they go on the website, they can see more selections over there. Although we don't have the prices, that's online because the prices change. The reason the prices change is because we work with Turkey, and when we buy the items from Turkey to come here, it is we bought on euro. So sometimes because the euro, the exchange rate, it changes sometimes.
Oh, I see.
So we would not like the best thing. That's the reason, one of the reasons we don't have the price online. So if they can phone in, we can give them the price there and there.
Okay, good.
And obviously we can help them with the price as well if they.
Okay, walaalay hooyo Soomaaliyeed wuxuu ku yidhi pricekii oo dhan kulligood ma wada hayo, websitekeena ka arkaysaa buu yidhi. Inta badanna websiteyada priceadooda way isbedelaan lacagta Turkiga, Euroga iyo Ingiriiska marka la isku fiirsho, laakiin macnaheedu ma ahan inaan loo fahminin haddii 2500 uu ahaa inuu 5000 noqonayo. Macnaheedu saas maahan. Waxa weeyaan ama hoos buu wax yar uga dhacayaa ama wax yar buu kor ugu biirayaa, laakiin waa waxay maaragtay aada u yar. Intaas waxaa kaloo dheer buu yidhi, haddaadna soo wacdaan waanu idiin sheegayna qofkii aan af Soomaaliya si fiican afka waddankaanan garanaynina habla Soomaaliya joogo oo insha Allahu tacaala idinka haqabtiraya guri qurux badan oo goglan ayuu qof walba jecel yahay uu ku nasto. Home sweet home bay yidhaahdaan qolyahan Ingiriiska.
I also wanted to say that if you feel that your house, you feel small, and you feel that this furniture is maybe too big for my house, we do have every size of for the furniture that we have that will fit into your house.
Every room.
And also we have a special service, which is an interior designer. The interior designer will come to your house, and the interior designer will take measurements and say that the items that you like and you choose, it will then be put into 3D, and then they will show you the items, how it looks in 3D before you buy it.
That's interesting.
So before you buy it, you will know how it looks in your house in 3D. So that, which is a good service that we provide at the moment. And also we'd like to point out that not just that we again we do 0% interest-free finance. Again for the customers that might have financial difficulties, which is literally 0% interest, and you pay monthly, which is, that's if they Pass the finance.
Excellent. Excellent, great. Wuxuu yidhi, waa idiin soo noqonaya khadka telefonka quickly haddaan yaro boobsiiyo. Wuxuu yidhi waxaan waxyaalaha kaloo aanu sameyno waxaa ka mid ah haddii gurigaagu mathalan uu yar yahay amase aadan hubinin siduu u ekaanayo qurux ahaan marka la goglo ama la sharaxo kadib, wuxuu yidhi waxaan soo diraynaa interior designer, dadka guryaha sharaxaadooda ku takhasusay. Dabadeedna sawir bay ka qaadayaan, 3D baa laga dhigayaa program la yidhaahdo, isagoo video waxaa lagu tusaya intaadan waxba iibsanin, lacagna aadan bixinin, qolkaas ama gurigaas siduu u ekaan lahaa. Dabadeedna waxaa leedahay kan iga bedela, kan iga bedela, wixii oo la jarjaray oo qurux badan baa markaas kuusoo baxaya. Waana wax aniga xataa iga cajaa'ibiyo, igu cusub. Brother, I'll go to the next caller. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Cabdixaafid, waa dhowahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Netherland.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabaa Netherland alaabta ma la keeni karaa?
Could you deliver to Netherlands?
Yes, we can. The only way we can deliver to Netherlands is we can send it by container. But they have to arrange the shipping from this side, which is from the UK. But I'm pretty sure we have a branch in Netherlands also.
Right.
Hooyo Soomaaliyeed, wuxuu ku yidhi Netherland waxaan ku leenahay, Holland waxaan ku leenahay xafiis, waana samayn karnaa inaan container kugu soo dirno, laakiin dadka containerka ku qaada waa in halkan laga booking gareeyo oo laga hagaajiyo annagu aan joogno, si markaas alaabtii halkan ay uga qaadaan, dabadeedna adiga lagu keeno. Yeah, go ahead.
We will deliver to the shipping address, and then the shipping address that the customers arranged, we'll then take it over to her, to Netherlands. Or, I mean, if they can check the website, we should have a branch in Netherlands.
Okay, wuxuu yidhi alaabta waxaan marka halkan ka qaadno container baan kugu ridaynaa, dabadeedna adreeska guriga aad degan tahay Netherland ka degan tahay baan idiin geenaynaa. Dhinaca kalena waxaad fiirin kartaan websitekeena oo Bellona oo mar dhow screenkeena kusoo qormaya shaashadda haddii la yiraahdo. Kaasna wuxuu idiin sahlayaa in maaragtay meeshan xafiis ku leenahay Netherland aad ka aragtaan, dabadeedna halkaas aad nagala xiriirtaan, hooyo Soomaaliyeed.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, marka alaabta markay ayaka ii keenaan, ayakaa ii xirxiraya, soo ma ahan?
Wax walba.
Haddana waxaan rabaa su-aasha kale, Cabdixafiido, inaan ku weydiiyo: lacagta hal mar maan bixinayaa mase bil kasta xoogaaya un bixinayaa? Waxaan rabaa fadhi iyo jiif iyo qado.
Okay, wuxuu in badan ku celceliyey, xayeysiintiina ku jirtay, hooyo Soomaaliyeeday, in lacagta haddaad rabtidna mar qura aa wada bixin kartid, mar haddaad rabtid saddex qaybood aa u bixin kartid, amase aad bishiiba qadarkaaga waxa uu yahay oo lagu heshiiyo aad bixin kartid.
Marka waxaan rabaa taleefonka oo Netherland in maxay ahayd taleefonkan hadda la iigu soo diro, la iisoo sheego oo aan kala xiriiro shirkada inta u joogto. Alaab badan aan ka rabaa, jiifafka ilmaha xataa waa ka rabaa. Badanaana waa wada bixinaya, saddex meelood laba waa bixinaya.
Okay, waaba sahlan tahayba. Okay, website-kooda marna uu soo qoraynaa haddii Ilaha yidhaahdo Bellona. Dabeedna website-ka waxaa ka arkaysaa Netherland meeshay ku leeyihiin. Teleefonkoodan haddana qoro, koley gabdho Soomaaliya kaa qabanaya, kula hadlaya waagu markuu baryo haddii Ilaha yidhaahdo. Dabadeedna waxay kuu sheegayaan macluumaad dheeraada oo anigu hadda halkaan aan kugu sheegi karin, hooyo Soomaaliyeed.
Okay, marka taleefonka officeka maan ka qoranayaa?
Hadda meesha kusoo qorayaa, teleefonkoodaa soo qoraynaa mar dhow.
Taleefonka, okay, taleefonka Netherlandaa rabaa iyo website-ka haddii wiilasha aan hadda ka qoranayana. Cabdixafiid oo Ilaahay ha ku xafido, maasha Allah tabaaraka.
Kulligan Allah ku xifdiyo.
And this is what I like, if she's in the UK, Oh, okay.
She's in Netherlands, actually. She's in the Netherlands.
Okay.
She's in the Netherlands. Okay, good. She wanted to purchase the entire, decorate the entire her house, by the way, and she's willing to pay three quarters of the money up front. So it's only a little bit left afterwards. But I refer to her to call you in the office or go to the website.
The Netherlands. I will help her indeed. Yeah, no problem.
Sure. Khad kale ku xiga, ahlan wasahlan. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum walaalo.
Salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Walaalo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sidee baa lacagta loo bixinayaa? Ma meesha dukaankaa la tegayaa mise bangiga?
Xageed joogta adigu walaal?
Anigu London baan jooga walaalo.
Magacaan adoo raalli ah?
Fahima walaalo.
Okay, Fahima, waxaa loo bixinayaa lacagta dabcan bangi baa ku bixinaysaa, installment waa lagu sameynayaa, dabadeedna bangigaa ku bixinaysaa. Mise hadduu bangigu dhib kuu yahay aan ku weydiiyo inaad ayaga u keeni kartid bishiiba mar, waa ku yara kaadine. Brother, let's assume that, although this young lady didn't say it, let's say that I don't have a bank account to pay the direct debit.
Okay.
Can I bring each month into your store cash?
We stopped doing that service in 2011. The reason why we stopped doing that service in 2011 is because certain people, not in the Somali community obviously, but certain we don't, we help the customers out in this way, but later on stage, the customers moved, they're not at the address, they haven't paid the payment. But what she can do, if she doesn't have a bank account, she can bring A or B, a sister, auntie, or anyone else in the family, or anyone else, or a friend, which they can try to finance over there and then do it that way.
Difficult to trace I hear you. Walaal, may maqashaa?
Waan ku maqlaya walaalo, haa.
Ha, wuxuu yidhi waa joojinay horta lacagtii la geenayay storeka oo cashka ahayd.
Haye.
Marka haddaadan banki account mathalan lahayn oo aadan Ha, wuxuu yidhi waa joojinay lacagtii cashka ahayd oo storeka la keenayay bishu markay dhamaataba.
Haa, waan ku maqlaa si fiican walaalo.
Laakiin waxaan samaynaa, waxaad samayn kartaa haddaadan banki account lahayn, qof ahalkaaga ama qaraabadaada oo aad is aaminsan tihiin baad noo keenaysaa, qofka accountkiisa aanu kala baxayna marka lacagta.
And if she wants to make payment, which is monthly, we can do that. But once the actual payment is finished, then the items will be sent to her house.
I see.
But we do offer that Which they can come pay cash payment.
Okay.
We can do it
Wuxuu kaloo ku yidhi waxaan kaloo samayn karnaa Qofkii doonaya waxaan u samayn karnaa lacagta ayuu tartiib tartiib u bixinayaa.
Ha.
Markii lacagtaas ay dhammaato alaabtii baan u keenaynaa, haddii uusan markaas isagu uusan awoodinin inuu bangina siiyo si toosa markaas bil walbaba u bixiyo. Marka siyaabo badan oo wax looga iibsan karaa jiro oo dadkii duruuftooda la jaan qaadaya. May garatay, Fahima? Fahima?
Ha, waan ku maqlaya, walaalo.
Waa maxaa intaas ku biirinaysaa kale?
Okay, jazakallah khayr, walaalo. Insha Allah saasoo la soo xiri doonaa, insha Allah.
Aad baanu kugu mahad celinaya. Dhawaan waxaan idiin soo daynaynaa video. Waxaanu jeclahay idin xasuusiyo ciddii 2500 oo geniga sterlinka wax kaga iibsato waxa gaaraya inay siinayaan washing machine free ah ama dishwasher. Choiceka adaa iskale, labadaas adunbaa kala dooranaya. Dabeedna waxay ku keenayaan qof kuu xira alaabtoo dhanna kuu rakiba ayay ku keenayaan bay ku keenayaan. Brother, I'll take two more phone calls and then I'll come back to you.
Okay.
Qof kaloo ku xiga. Hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, niyo.
Ciise weeyaan, walaalo.
Ciise, waan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo armaajada dharka hadduu gurigayga yar yahay, qaabkeen ku heli karayaa?
Niyo, wuxuu ka sheekeeyey maqalina maqlaysay. Waxaa laga yaabaa waxaa jira qolalkeena oo kale, mathalan guryaheen oo kale, waxaa jira box room waxay yidhahdaan sooma, qolal yar yar oo mararka qaarkood kabarna u rabtay aadana garanayn intuu leegyahay ama intuu fit garaynayo. Wuxuu yidhi waxaan samayn karnaa qolka aad wax u doonaysid intuu raba hala ekaado, waxaan kuusoo diraynaa interior designers, dadka sharaxaada guryaha ku takhasusay. Guriga dhan bay cabirayaan, wax lacag laga qaaday ma jiro. Markay ku imaanayaan xilliga adigu markaas guriga aad joogtay dabcan ku imaanayaan, markay wixii oo dhan sasawiraan waxay ku gelinayaan 3D computer ay gelinayaan. Dabeedna waxaa lagu tusaya adoon waxba iibsanin qolkaas alaabtaa u rabtay say u ekaanayso. Dabeedna adaa dooranaya waxa lagu darayo iyo waxa laga jarayo, isagoo filina lagu tusaya. May fahantay?
Okay, marka haddaan gobol deganahay ka waram, niyo?
Xagee degan tahay?
Gobolaan deganahay.
Xagee joogta, cami?
Waxaan Milton Keynes.
Milton Keynes 45 daqiiqa waay. Waxay diyaar u yihiin meel kasta oo UK gudaheeda inay keenaan.
Oo marka waxaan rabay marka inaa iyaga la soo xiriir, markaan telefonkooda ka waca. Waana ku mahadsantahay, walaalkay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Thank you very much. Another satisfied customer.
Thank you.
Mr. Ciise from Milton Keynes, thank you. Line kalaan u gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabeedna waxaan ku xijinaynaa Mr Muraad baanu su-aalo weydiin, dabadeedna video kaleanu idiin soo deynaynaa oo Hibaaq ay mar kale noo sharaxayso kambaniga Bellona iyo qalabka guryaha u iibiyo. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Hooyo Soomaaliyeed waaye.
Caawa dhowr hooyo Soomaaliyeed baana soo wacay. Sharaxaada guryaha looma kala harin baa layidhi caawa.
Waa saase.
Aa kusoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantahin. Waxaan weydiin rabay wiilka, macnaha alaab ayaan ka gatay dhowr bilood ka hor. Marka waxay ku dhaheen ma sameyno arrintaas, macnaha oo uu sameeyo dafdaas. Marka ma hadday bilaabeen mise way sameyn jireen marka?
Arrintaas tee wey, walaalay?
Oo waxyaalaha freega, dishwasherka iyo wash machineka ay sheegayaan.
Way Kan waxa weeyaan wuxuu khaas u yahay TV-ga Universal, washing machineka iyo waxa la yidhaahdo Dishwasherka.
Dishwasher. Ha.
Haddii 2500 waxa gaaraya mathalan aad ka iibsatid, labadaa mid bay ku siinayaan. Haddaad 5000 wax gaaraya ka iibsatidna, labadaba waa lagu siinayaa. Ayagaa rakibaya oo xirxiraya oo tijaabinaya oo idiin diyaarinaya haddii la yidhaahdo.
Waa ku fahmay. Marka goormay start gareeyeen? Ma hadday bilaabeen?
Way way socotaa hadda, caawa laga bilaabo way socotaa.
Right now way bilaabeen miya?
Right now way socotaa, ha.
Okay, 3 years uu dhaha miya guaranteega?
Okay, that's a very good question. Ku yeeji khadka.
Depends on in the furniture. It depends. We have beds that come with 5 years, mattress with 10 years, and the washing machine. As soon as you get the washing machine fitted into your house, it starts with 5 years parts guarantee, and it comes with 5 years guarantee as well.
Okay, arrinta ku saabsan warrantyga ama guaranteega, wuxuu yidhi waxaan haynaa sariiro 3 sano ah, waxaan haynaa kuwa ka badan baan haynaa. Washing machineka mar allaale iyo marka gurigaaga lagu rakibo, 5 sano oo warranty ayay leedahay automatic ah.
Okay, waa fahmay.
Marka shantaas sano gudaheeda hadday jabto ama xumaato, ayagaa u yeeraysaa, way kaa qaadeen ama kuu sameynaya.
And the dishwasher and the washing machine that we have there are three stars, A three star energy efficiency, which is very good at the moment, the highest standard.
Wuxuu yidhi waana kuwa dhaqaalaha xagga maaragtay korontada ama energygana u fiican buu hayaa bay yihiin oo qualitygooda sarreeya.
Okay, waa fahmay. Marka maxaa waxaan rabo kale inaan i weydiisid, haddii oo la guurayo oo kaleeto oo qofka uu guriga ka guurayo, guri temporary uu degan yahay oo alaab qaali oo badan ka gatay, ee serviceka inay alaabta raraan ma sameyn karaan? Inay xirxiraan ay keenaan waa ogahay, Laakiin inay hadhow service oo wax intay rabaan hana charge garayaan, laakiin alaabta maadaama alaabtooda ay tahay, ayagu yaqaanaan sida loo xirxiriyo, sida loo furfuro, ma noo sameyn karaan? Taas ii weydii.
Okay, that's another important question. Well, aad baa mahadsan tahay. She said, let's assume that she's going to move out of the house and she bought a lot of stuff from you. And now she's going to move to another house.
Okay.
Would you be able to come and undo all the financials and assemble them again?
We
Let me just finish that.
Okay.
And assemble all over again. Although she's willing to pay a fee on top of that, and the reason why she's asking this question is, she says it's your product and you know it better. In other words, she doesn't want someone to mess about and stuff like that.
It's absolutely true. So,
Yeah. So it's a true concern.
Funny thing is, this happened yesterday to one of the customers that we had, and a customer called in, and they live in a certain location where they wanted to move, which was like 5-mile radius, and we provided that with a set fee, and the fee works on basically depending on the mile and depending on what floor, if it's let's say on the fifth floor and it has no lift, or if it's on the ground floor.
It's different.
So it's very important. But we have done this yesterday to a customer, previous customer we had.
Okay, hooyo Soomaaliyeed wuxuu yidhi su-aashana weydiisay waa su-aal muhiima. Shalay bayna arrintaanu dhacday. Waanu sameynaa buu yidhi inaan arrinta dib u sameyno oo dib intaan xiriirno alaabtii haddana guriga kale u rarno, laakiin waxaa dhacday buu yidhi qiimaha aan ku sameynayno oo feega lagaa qaaday wuxuu ku xiran yahay meesha alaabta loo rarayo iyo guriga la geynayo. Mathalan hadduu yahay floorka ugu hooseeyo oo guri dabaqa uu yahay kiisa ugu hooseeya iyo kan ugu koreeyo aan lift lahayn, waad garan kartaa differenceka udhexeeya iyo shaqada iyo timeka iyo energyga gala. Marka way kala baxaan, laakiin su-aashaada jawaabteedu waxay tahay yes, waa sameynaa.
Okay. Waa mahadsan yahay. Marka waxa ka muhiimada inay fahantiin kale ma ogeyso.
Thank you.
Hal su-aala iga aan macnaha si fiican iigu bayaanin.
Thank you.
Macnaha hadda may bilaabeen inay markii wax laga gato 2500 inay bixiyaan dishwasherka freega, mase horey u samayn jireen?
Okay, so waxaa rabtaa goortay bilaabin inaa ogaatid.
Ha, because aniga hadda dhowaan wax ka gatay. Dan waxay igu dhaheen ma sameyno, mi fahamtay?
Okay, she recently bought you some stuff, bought some stuff from you, I should say.
Oh, she's bought from us before?
Yeah, yeah, recently.
Oh, wow.
And this offer of the washing machine and the dishwasher did not exist at the time she purchased the stuff.
No.
So when did it actually this started? That is her question.
Okay.
She thinks she missed out something, I think.
Yeah. This actually is actually started a week ago. So it's from a week ago, and this offer, it will go on to end of March. And yes, a week ago. And the thing is, the campaign is not set by us individually. It's set by Bellona company from Turkey.
Company.
So they will send us an email, and the email will say, "This is the company that we have for now." And maybe at her time, maybe there was a different company. Or was she given any gift at the time? Or if not,
Wax lagu siiyey ma jiraanoo hadiyada markaad wax ka iibsatay, walaal?
Wax ay isiiyeen malahan. Waxay dhaheen ma sameyno waxaas dhan ay igu dhaheen.
She said nothing was given, and the person that she dealt with at the time said that we don't offer gifts.
What is her name? What's her name?
And walaalay, magacaaga hooyo Soomaalida ku sheegtay, lakin wuxuu rabay inuu magacaaga ogaado si u dabagalo wixii usoo Leila.
Leila lay dhahaa, waxaan Ag deganahay officeka ku yaalo.
Okay,
Okay, she near the Bellona here, North London.
Oh, okay. Well, if she's purchased from us, then tell her to come and see me, and I'll give her a gift.
Wuxuu ku yidhi Waxaan jeclahay inaad ii timaadid aniga branchka Lewisham uu joogo, isagoo teleefonkooda meesha ku qoran yahay.
A nice gift.
Dabeedna waxaan diyaar u ahay buu yidhi inaan gifti ku siiyo. Laakiin arrintan giftiga waxaan bilownay buu yidhi one week ago ilaa iyo end of March, gabagabada bisha March soo socotana way soconaysaa. Qofkii maarata 2500 bixiya ee wax ku iibsada ilaa 5000 ama labadooda buu helayaa, ama washing machineka ama dishwasherka doona helaya.
I would like to also say, as a guest here in your lovely show, And then she's watching and she's called in.
We're glad to have you.
I would like, if she comes to our Lewisham branch, I would like to offer her a nice brand new carpet as a gift, as a rug, if she like, of her choice.
Wuxuu ku yidhi Waxaan ku siinaynaa haddaad noo timaadid carpet qurux badan ood qolkaaga dhigatid ama meeshaad doonaysa aad dhigatid oo free of charge ayaan ku siinaynaa, maadaama aanu soo wacday markii offerkan uu jiray ka horna aada storekeena timid oo aadan la kulminin. Waxaan kuu siinaynaa as a, maxaa la lahaa, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aanu gifti kuu siinaynaa.
Thank you. Marka waa mahadsantahay.
No problem.
Adaa mudan, aad baad mahadsantahay adiguna. Thank you.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. And Halo walaal, soo dhawow, magacaa?
Halo. Faadumo.
Ahlan wasahlan, Faadimo.
Nabad.
Warkaysi?
Meeshaan wacday, meesha adaa ku aadan.
Ha, meeshaa waa, laakiin TV ga iska bakti laado, ima maqlaysid.
Kama bixin abo, waa ku jiri.
Ha, TV ga iska bakti baan ku yeray.
Haye.
Hay, soo dhawow.
Volume up on the TV.
Yeah, that's what I'm just saying. Faadimo.
Haa.
Si fiican baan isku maqlnaa hadda.
Haa.
Waa kaaga mahad celinaa si fiican.
Waaya walaalo.
Soo daa.
Salaamu calaykum, Cabdixafiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan dhawaha, Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adigii iyo ninka businesska aba.
Kaa qaaday walaasha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aan deyn qaato
Waa gartay.
Haddii aan deyn qaato, normally wadankan charge-ku waxa waaye intaas oo bilood wax dulsaara ma lihid.
Waa saas.
Haddii aan dealkaas ka baxay, sometimes dhacdo, way og tahay in kaarkaaga lacag ku jirin, lacag laga doonto.
Waa saas.
Si kastaba isan lacagtaa helin, warqadaa lagu soo tuuraa, lacagaa lagu charge gareynaa, adigu troubleku waa badan yahay. Haddii aan DF iskoo kale aan kuraas ka qaato, bangigayga gelinayaan, creditkayga fiirinayaan, bangigay accept gareeya ayaa deynta iga bixinaya, dukaanka ganacsigu waa qaadanaa lacagtiisii. Kabacdina waxaa ila deal garaynaya aniga bangigii lacagtaas iga bixiyey oo siiyey nin maxaa dukaankaas. Okay, ayagu ma ka duwan yihiin? Ma dukaankaa ila deal garaynaya? Problemadaas bangiyada waan ka badbaadaa, iyaga ayaan lacagtii siinaa. Oo haddii aan damco inaan maanta oo kale wax iska helay 200, 300, oon rabo culaysku inuu iga haro, u geynayo dukaankii, ma awooda oon idhaahdo balansigayga fiiriya, maxaad igu leedihiin lacagtan oo zaa'idka ahaan wadaa?
Waa gartay.
Ma suurtagelaysaa? Deynta dukaanka miyaan toos uga qabaa mase bangi ayaa iga bixinaya oo ready sida Europeanka ayay isticmaalayaan?
Okay.
Su-aashaasna waa taasaan qabaa, mid kalena waa iiku xigsanaa insha Allah.
Su-aalaad Aad taas kale noo yarahay, waa kugu soo noqonaya. Midda koowaad, waxa laga yaaba inaad dhexda nagala qabsatay. Haddaay wuxuu sheegay haddii aad alaab ka iibsatid, alaabtaas waktiga aad ku bixinaysid iyo lacagtu way isleeyihiin, marka isku wakti bay dhammaanayaan. Haddii adigu aad lacagtii bixin weydo, kuma saaranayaan mar walba ayagoo ribo, laakiin lacagtooda inay kaa helaan bay doonayaan. Now su-aashaada kale oo muhiimka waxay tahay, haddii lacagtii mathalan aan bixin waayo, bangiga lacag laga waayo, ayagoo lacagtoodii xaggee bay ka helayaan? So su-aashaasaan kuu weydiinayaa, dabeedna taada ku xigta weydiiso. Faaduma, meela socotaa?
Waa kula socdaa, Cabdixafiid, si fiican.
Okay, brother, and let's say Fatima comes to your store and buys few goods from you, and she finds it difficult to pay halfway. Where would you get your money from? How do you going to recover the money that she owes you?
Oh. The money that we recover is if it's a finance, and basically, I'm referring to finance.
It is finance she's referring to.
Basically, this is how it works. The finance company is, once the finance goes through and the products is delivered to a house, or some of the products is delivered to a house, the finance company pays us in advance. And that's where they will be paying the finance company in a monthly basis, which is interest free. It's all under insurance, so we get it somehow, some way.
Okay. Wuxuu yidhi si sahlan haddaan kuugu dhigo, sida kambaniyada kale ayaanu ogaga helaynaa lacagteennii oo kuwa financeka oo deynta qaabilsan oon deyntaas oon mar raba adiga lagu saaranaynin ribo ayaanu maaragtay lacagteennii ka helaynaa buu yidhi. Marba haddii alaabtaada la deliver gareeyo, subjectina waxaa ku tahay inaad credit checka marka hore adigu martid. Haddaad credit checka baastid, ayuu lacagtoodii way helayaan. Marka sidaas weeyaan. Waa hagaag. Su-aashaada kale inaa boostaan jeclahay, waxaa la ii sheegaya waqtigiinu dhamaanaya, adoo raalli ah, Faaduma.
Ha, ota su-aashii si fiican ugama aanan qancin oo sidaan rabay horta umuu dhigin.
Xagee mugdigu kaaga jiraa?
Wuxuu mugdiga iga jiraa wax different miyay leeyihiin alaabta aan DFF ka qaato iyo iyaga wax different miyaa jira?
Isku mid weeyaan. Fadumo.
Already bangigaa noo dhexeeya, soo maahan?
Faaduma, isku mid weeyaan, taasaan kugu yeray.
Okay, waa fahma, Cabdi Abu, aada mahadsantahay. Su-aasheeda kale waxa waaye, oo mar walba waan tagaa, alaabaan u baahanaa dukaamadooda, colorku ima qanciyo, waa light.
Waa gartay.
Mar xataa talan ka dhiibo, waxaan idhi war sariiraha xoogaa kor u qaada. Mar waxaan maqlaa la xayeysiinayo dukaamada Turkishka laleeyahay Soomaalidaa codsatay in sariiraha kor loo qaado. Horta codsigaas inta badan anugu iga yimid oo weydiistay inay sariiraha xoogaa yaro kor u qaadaan.
Waa gartay.
Ma suurtagalaa kuraastan mar walbaba ay ka dhigaan cadaanka iyo dharka, nolol dheerna laga rabo 3 sano, 4 sano in lagu dhaqmo, dad caruur leh ay rabaan, Inay leather keenaan ama qoftii dalbataba ay u keenaan leather, color kastaba ha ahaadee.
Great. Waa mahadsantahay, walaashay. And she's one of your regular customers.
Oh, wow. Okay.
And she said she given advice that there must be a variety of different colors. Always seems to be light colors.
Yes.
Got kids at home and we want this product to last long.
Okay.
Would you be able to throw different colors in the near future?
Yes. We are now applying for new colors. If there's a color in particular they want, we will apply for that color on that day.
So they can come and request.
Yes, they can request the color.
Okay.
Not just that, we have a new system where usually the package costs £250, but it depends if we can give as a gift as well if they spend over a certain amount of money. It's like a spray system where we come to the house, we spray the sofas. You don't not allowed to touch the sofas for 4 to 5 hours. It's a service where it keeps away dirt or any, let's say, tea spillage, coffee, anything else, blood, ketchup, and it prevents it giving stains to the sofas, and which is a very good service that we provide also.
Okay. Wuxuu yidhi waxaa jira qalab aanu haysano cusub oo iminkan lagu soo kordhiyey oo ah kuraasta aan naga iibsato, maalan haddii cad yihiin oo kale, caruur yar guryaha ay joogaan la hadaaye, qalab lagu buufiyaa jira buu yidhi. Ilaa 5 saac lama taabanayo. 5 saac markay dhammaato kadib, haddii shaah ku daato, haddii kafey ku daato, haddii dhiig ku daato, waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan maaragtay kuma dhegayaan ama maradii lagama arkayo ama bustihii ama galkii ay ku jireen waxaas lagama arki karo, laakiin waa qofkii maaragtay isagoo dalbada arrintan dheeraadka. We see if we can take two more callers. We running out of time. Hello, may maqashaa? Hello, hello. Cabdirashiid, haddaa khad kale u gudbi karta oo kuu ducayn lahayd.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaalo, waxaan rabay wiilka inaan weydiiyo in alaabta waa arkay, laakiin daahiyada.
TV-ga iska baktiya, TV-ga.
Waa iska baktiyey walaalo.
Waa kusoo dhaweynaya.
Ha, kuraasta iyo daahiyada iyo jiifyada iyo daahiyadooda oo aan ku arka oo isleh.
Yes.
Walaalo, waxaan ku idhi
Daahiyada iyo kuraasta iyo jiifka islabaa waday.
Daahiyada ma ku gadaayaan iyo wallpaperada iyo alaab sidii hadda ay noo tuseen ma u gadaayaan mise furniture keliya gadaayaan?
Mise maxay gadayaan keliya?
Furnitureka keliya may gadaayaan mise daahiyada waa la socdaan, wallpaperada waa la socdaan?
Okay, su-aal fiican. Wax kalena waa xasuustay. Waxaa jira Bellona waxay leeyihiin company dhan oo daahyada keliya. You have a factory
In Turkey.
Curtains.
Oh, yeah, we also, yeah.
Curtains upstairs.
Yes.
That's what the young ladies asking. Do you sell also wallpapers to go to match with the sets that you want to choose?
We do not sell wallpapers because we only just provide furniture and blinds and curtains. But B&Q or Wickes.
Okay. Wuxuu yidhi wallpaper ma iibino, laakiin daahyo waan iibinaa. Waan idinka iloobay, waxay haystaan warshad dhan oo daahyada ayaga usoo sameysa meesha. Brother, last so many phone calls. Now is for you to conclude.
Okay. I mean, what is it? Is the phone calls?
We're going to stop because we run out of time. Go ahead.
Okay, no problem. I mean, what I wanted to say is that we have the interior designer is in the store. So if you do come and buy goods and you can ask the interior designer, the interior designer will help you and tell you what will go nice with your furniture,
And that's free of charge also.
Which is free of charge. And also, like to also conclude where if you feel that your English is not very good, or you feel that you're shy, we have 7 days. We have a Somali speaking employee that works with us and that can help you 7 days a week.
7 days a week.
That can help any time of the day.
Great.
They come Monday to Sunday. They are there and they will help them. Even in Somali, they can speak in Somali.
Okay, good. Waa hagaag. Wuxuu yiri waxaanu haysanaa dad Soomaaliya noo shaqeeya oo ayagoo af Soomaali ku hadlayo, 7da cishaba nala jooga. Haddii aad maaragtay jeceshahay in maaragtay af Soomaaliya aad ku hadashid ama waxaaga ku dalbatid. Waxaa kaloo yiri haddii aadan hubinin daaha iyo kuraasta aad doonaysay say isugu ekaanayaan aadan hubinin, waxaan haysanaa interior designers, dadka ku takhasusay sharaxaada guryaha, ayagoon wax lacaga habeenaati lagaa qaadaynin, ayagaa kuu sheegaya Kuwa isle ama isqaadan kara ama isku quruxda badan, laakiin waxaan moodi jiray inay dumarka Soomaalidu expert arrintaas ka yihiin, laakiin what do I know? Brother, thank you very much for coming on board.
Anytime. Thank you.
We're grateful to you. Thanks very much. Farsamadu waa Cabdinaaji and farsamadu waa Cabdirashiid Rashka aan idhaahdo iyo weliba Cabdalla oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa.
Thank you very much for having me.
Anoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayay xayeysiinta Bellona idin marsi. Yeah, brother.
I would like to say one main thing.
Yeah, go on.
Thank you for having me here.
No, that's fine.
This is the only TV channel that we have come to because we know that Universal TV is number one, and Also we would like to always be supporting each other anytime.
Indeed. Definitely, brother. We're grateful to have you here.
Thank you.
Intaanu kanoo kale kulmi doono stoorka Bellona loo bilowno taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kusoo dhawaada dukaanka Bellona. Waxa uu ku yaalaa Lewisham High Street. Dabcan waa xaafadahaygii. Haddaad timaadaan kule waad i arkaysaa anigana. Dabcan kursigan aad ku fadhiyo aan arkaysaan waa kursi aad iyo aad maaragtay aad ku raaxaysan doontaan insha Allah. Sida haddaad arkaysaan kursigan maaragtay wasaqda hadduu gaarana aad ka dhaqi kartaa haddii caruur ay ku joogto oo kaleeto. Dabcan kursigaana waa uu fidsamayaa oo maaragtay waad ku seexan kartaa hadday martida kugu badato. Dabcan sariirtan quruxda badan oo quality-ga leh haddaad ku seexata aad ugu raaxaysan doonto, iyo armaajada weyn iyo labada kobidiin iyo maaragtay toiletka. Dabcan waa qiimo aad idiin raaligeliya bishi. Waa dukaanka.